بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فما كان جواب قومه، فما كان ma ahaan jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabtooda ma ahaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, akhrijuu bixiya, aala Luutin, Luut kuwii raacay, aala Luutin, Luut kuwii raacay bixiya, min qaryatikum, tuuladiinna ka bixiya. Cilada loo bixinayana waxay tahay innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkoo yatadaharuuna isdahirayo, isnadiifinayo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut iyo wa ahlahu, ahalkiisii baan badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii maahane. Qadarnaa, waxaan ka dhignay, qadarnaa bimacnaa jacalnaa, qadarnaa waxaan ka dhignay, haa haweenaydii Nebi Luut, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray mid ka mida baan ka dhignay. Waamdarnaa, waxaan da'siinay, calayhim, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa korkooda waxaan ku da'siinay, madaran, roob. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariina, kuwii loo digay roobkii lagu da'siiyey baa xumaaday oo digniintiina diiday. Waxaa laga soo warramayay qaybo ka mida nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskooda. Waxaa noo soo dambeeyey Nabiyullaahi Luut calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, oo loo diray dalka hadda loo yaqaano Urdun, aaggaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray oo risaalada Ilaahay gaarsiinayey, oo qoomkiisii ay caasiyeen oo faaxishadii in ragga loo taga ah ay samaynhayeen, oo uu la taliyey oo aada uu u waaniyey. Waanadii uu Nabiyullaahi Luut qoomkiisii ku waaniyey wixii ay uga jawaabeen baa Ilaahay noo sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: famaa kaana, ma ahaan, jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabkoodii ma ahaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, akhrijuu bixiya, aala Luutin, Luut kuwii raacay. Macnaha aaladaas waxaa laga wadaa kuwii Luut raacay oo rumeeyey, kuwaas ha la saara yidhahde. Waa kaas. Min qaryatikum, magaaladiinna ka saara yidhaahde. Cilada loo bixinaya fiiri, Nabiyullaahi Luut iyo dadkii raacay, bal cilada loo bixinaya fiiri. Waxay ku cileeyeen sabab: innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkoo yatadaharuuna isdahiraa. Nimankani maxay necab yihiin? Dadka wasakhda iyo qurunka iyo faaxishada iska nadiifiyay necab yihiin. Waxay rabaan dadka xumaanta iyo fisqiga iyo balaayada ku jiray rabaan. Ma ogtahay qof walbaa wuxuu jecel yahay sida uu yahay dadka la ah buu jecel yahay, inta kale waa necab yahay, lama toosi kara waxa kale. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: famaa kaana, ma ahaan, jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabtoodii ma noqon, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, akhrijuu bixiya, aala Luutin, Luut kuwii raacay bixiya, asaga iyo wixii raacayba. Haddii kuwii raacay la bixiyey oo hadda aala Luutin mutabicii Luutin aan ku fasirno, mar haddii Nabiyullaahi Luut dadkii raacay la bixiyey, asaga bixintiisuna maxay tahay? Min baabin awlaa, waa kasii weyn, waa kasii daran tahay ba asaga. Min qaryatikum, magaaladiina ka bixiya, maxaa yeelay inahum, Luut iyo kuwa raacay, unaasun dad weeye, dadkoo yatadaharuuna isdahirayo, waxyaalaha xuxunka aan ogolayn, waxyaalaha faaxishada iyo qaaduurada dad aan ogolayn weeye, magaalada nooga saaray yidhahdeen. Waa ka ayagu markay go-aankaas qaateen, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana go-aankan kalu qaatay. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa: fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut, cadaabkii qoomkiisa ku dhacayay baan ka badbaadinay.
Cadaabkii iyo maxaanku dhahay ciqaabkii Ilaahay kusoo dejinayay, horta asagii waa laga badbaadiyey, iyo wa ahlahu, ahalkiisii, waxa alla wixii raacay iyo owlaadiisii iyo asagiiba Ilaahay wuxuu leey waan badbaadinay, ila mra'atahu, xaaskiisii maahane, haweentiisii maahane. Qadarnaa, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhignay, haa haweentii, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara mid ka mid a. Ayadu waxay gacan siin jirtay nimankaa faaxishada sameeya, maxaanku dhahay, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa ah ayay gacan siin jirtay. Ayada Ilaahay wuxuu ku qadaray inay ka mid noqotay kuwa cadaabka ku hara. Qadarnaa bimacnaha jacalnaa, sideeda loo daayana waa jidhaa. Faanjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luut iyo wa ahlahu, ahalkiisii baan badbaadinay, ila mra'atahu, xaaskiisa maahane. Qadarnaa, waan qadarnay, qadarnaa, waxaan qadarnay, haa ay kownahaa, haweentaas ahaanshaheedo, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara ay ka mid ahaataan qadarnay. Saasuu Ilaahay leeyay. Waxaan qadarnay, qadarnaa, waxaan qadarnay, haa ay kownahaa, haweentan ahaanshaheedo, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara inay ka mid noqotaan qadar. Waamdarnaa, waxaan da'siinay, calayhim, qowmu Luut korkooda, madaran, roob dhagaxyo ah. Dhagaxyaa cirka looga soo daadiyey sidii roobkii oo kale, oo nin walbo ay ku dhici lahayd magaciisu uu ku qoran yahay. Waamdarnaa calayhim, korkooda madaran baan ku da'siinay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariina, kuwii loo digay wixii lagu da'siiyey, kuwii loo digay oo digniintii aqbali diiday wixii lagu da'siiyey oo madarka looga dhigay baa xumaaday. Waa ka. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, Ilaahay addoommihiisa korkooda ha ahaado, aladiina addoommahoo isdafaa, Ilaahay uu doortay. Allaahu Ilaah miyaa khayrun khayr badan, am amase maa shay miyaa khayr badan, yushrikuuna, Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan oo ay la wadaajinayaan. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun. Yaa lagula hadlahayaa oo la leeyahay qul? Ma Nabi Muxamed baa sala allahu calayhi wasalam mise Nabiyullaahi Luut? Nabiyullaahi Luut baa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ku shukri, Ilaahay qoomkii ku beeniyey saa u halaagay, adigana kaa badbaadiyey. Ilaahay u mahad celiyo, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah. Waxaa kaloo ku dartaa addoommihii sidaadoo kale wa wanaagsanaa ee adiga kaa horreeyey ee rususha Ilaahay soo diray, nebiyadii Ilaahay, ayagana u ducee oo salaam bale. Nabi Luud baa saas lagu leeyahay. Fasirkaa waa jira. Qul iraa Nabiyullaahi Luudow, alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, wasalaamu, nabadgelyo, calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkooda ha ahaado salaamkaasi, aladiina addoommahoo isdafaa, Ilaahay uu doortay. Nabiyullaahi Nuux baa saas, Luut baa waxaa lagu leeyahay saas. Waxaa jirta in laga dhigo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay jala jalaaluhu uu ku leeyahay: qul iraa Nabi Muxamedow, alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkooda ha ahaado, aladiina addoommahoo isdafaa, Ilaahay uu doortay. Nabiga waxaa la leeyahay nebiyadaa laga soo sheekeeyey oo Nabi Luut u dambeeyey wixii ku dhacay ummadahoodii oo ciqaab ahaa iyo badbaadadii ayaga Ilaahay badbaadiyey. Horta Nabi Maxamed oo Ilahay ku mahad wixii Ilaahay kuwaas wanaag ahay oo uu siiyey iyo ciqaabkii ummadahoodii lagu riday, Ilaahay ku mahdi. Haddana salaam walaalihii kaa horreeyey, walaalihii nebiyadaha kaa horreeyena salaam u dir oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maxaanku idhahay inuu nabadgeliyo Ilaahay u weydii. Macnahaasina waa jiraa oo warkaasi halkaasuu ku dhammaaday, wuxuuna la socdaa warkii hore. Ama Nabiyullaahi Luut u celi axadka la amrayo, ama Nebi Maxamed u celiyo. Waxaa jira in laga dhigo war bilaabanaya. Waxaa noo soo socda aayaad waaweyn ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa u daliil ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay aayaadkaa soo socda intaada dadka ku aqrin oo aada aayadaha u gudbin, ku bilow aayadahaas hee xamdi iyo salaam ku bilow. Saasaa nabiga la leeyahay. Warkaan markuu alxamdu qul alxamdu lilahidan waxay la socotaa warka dambe bilowgiisii wey. Aadaab wanaagsan oo nala barhayo wey. Markaa rabtid dad inaad war u jeedisid oo aad wax u sheegtid, inaad ku bilowdid waxaad sheegaysid xamdi Ilaahay, inaad ku bilowdid ammaan nebiyadii Ilaahay.
Iyo saalixiintii uu wanaagsanaa aad ammaantidna aad ku bilowdid. Macnahaasina wuu jiraa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaa tiraa Nabi Muxamedow, alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkooda ha ahaado salaamku, alladiina addoommaho isdafaa, Ilaahay uu doortay. Allaahu, Ilaah miyaa khayrun khayr badan am amase ma ama waa am iyo ma oo laysku idqaamay wey. Ama am iyo ma, am amase maa shay miyaa khayr badan yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Halkaana waxaa laga bilaabayaa aayaadkii cajaa'ibka ahaa ee waxdaaniyada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay tusahayey baa laga bilaabaya. Markaasaa nabiga la leeyahay intaada bilaaban dee hordhac u sameeyo, alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, sidaas iraa. Markaa kadib u jeedi ummadda waxaan cajaa'ibka ummadda u jeedi. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku tidhaahdaa kuwan: allaahu, Ilaah miyaa khayrun khayr badan am amase maa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan miyaa khayr badan? Waxa Ilaahay ugu shariig yeelahayaan oo asnaamta khayr miyay leeyihin? Haddaad tidhaahdid labadan shay keebaa khayr badan, macnaheedu maxay tahay? Labaduba inay khayr leeyihiin, laakiin aad rabtid inaad ogaatid hee midka khayrka badan. Waxa marka ay kuwani caabudayaan miyay khayr leeyihiin? Khayrba ma leh. Maxaa loo leeyahay marka? War ma Ilaah baa khayr badan mise waxaad ugu shariig yeelaysaan baa khayr badan? Ayagu siday iska dhaadhiciyeen baa lagula hadlaya. Ayagu waxaan maxay u caabudahayaan? Inay yihiin wax khayr la soo maaha? Sida ayagu iska dhaadhiciyeen baa lagula hadlaya. Waxaa laleeyahay horta bal kaba soo qaad inay khayr leeyihiin. Horta waxa aad caabudaysaan sida aad idinku andacoonaysaan bal inay khayr leeyihiin ka soo qaad. Horta ayaga iyo Ilaaha tilmaamaha lasoo wada leh yaa khayr badan? Horta fiiri, qofka ma ogtahay haddaad tidhaahdid waxaaga waxba kama jiraan ee waxaana waxaanaha fiican, maxaa dhici karta inuu ku yidhaahdo ya maxaa u leedahay waxaaga waxayga wax kama jiraan? Maxaa u leedahay? Inuu dagaalamaa dhici karta. Laakiin waxaa dhici karta in waxa haddaad tidhaahdid waxaan adiga inay fiican yihiin aaminsantahay soo maaha? Haye, axadka tilmaamahan leh iyo adiga midkan hadda aad aaminsantahay inuu khayr badan yahay, horta keebaa khayr badan? Yacni Qur-aanku siduu dadka wax uga dhaadhicinaya si dagaal ku jira ma dadka lama caayo, laguma xadgudbo, maxaan ku idhahay, waxooda lama yaso, wa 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 wa. Laakiin adiga waxaaga iyo waxa aad rabtid qofka inaad ka dhaadhicisid quruxdooda iyo say yihiin tilmaan, asagana waxaad tidhahdaa haye, bal aduguna waxaa ka waran. Ma sanam iyo dhagax iyo alwaax iyo wax uu soo qoray miyuu tilmaamaha Ilaahay tilmaamo u dhow ama lamida miyuu ku tilmaami karaa? Maya, asagaa qofka soo afgo-ayo. Waa kaas aayad Qur'aan soo Ilahay muxuu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah. Waxyaabaha Ilaahay ka sokay ay caabudayaan ha caayinina, gaalada sanamyada ha ka caayinina. Haddaa ka caydid maxaa imaanaya? Fayasubu llaaha cadwan bigayri cilmi. Inuu markaa Ilaahay caayaa ka imaanaysa soo maa? Dadka haddaa caydi waa ku caayayaan mogta. Haddaa laftaada wadaadtaho dadka wacdinaysa, haddaa dadka caydid oo aad dhagaha ka jabtid waa ku caayahayaan. Laakiin dadka waxa aad u sheegaysid inay wanaagsan yihiin oo qurxun yihiin dadka ka dhaadhicin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanku haddaad rabtid inaad baratid dad sida wax loogu sheego, Qur-aanka baro. Usluubka Qur-aanku dadka bani aadamka uu ula hadlo usluub ka qurux badan ma jiro weligiis. Waa ka Allahu, Ilaah miya khayrun khayr badan am amase maa waxa yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? Am amase man axad khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray, oo wa anzala dejiyey lakum adinka min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo idinkaga dejiyey, oo fa ambatnaa aan soo saarnay bihi biyihii xadaa'iqa beera aan ku soo saarnay, beerahaasoo daata bahjatin dhaldhalaal u saaxiiba, beerahaasoo maa kaana lakum adinka aysan idii ahaan aysanna idii ansaxayn an tumbituu inaad dhalisaan shajarahaa beerahaas geedaheeda inaad dhalisaan ayna idii ansaxayn, miraheeda iska dhaafe. Ilaahaas miya khayrun khayr badan amaa yushrikuuna mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? Ilaaha loogu yeerayo la rabo inay caabudaan waa Ilaaha tilmaamahan leh, Ilaaha tilmaamahaas leh.
Iyo waxa ilaahaas ay ugu shariig yeelayaan, hadda keebaa khayr badan? Am man khalaqa, sidii oo kale am iyo man laysku idqaamay wey. Am amase man macbuud khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray, oo wa anzala dejiyey lakum adinka min asamaa'i samada xaggeeda maa biyo idinkaga dejiyey, oo fa ambatnaa buu leeyahay Ilaahay aan soo saarnay bihi biyihii. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usluubka uu Qur-aanka noogu soo macnaha uu noogula hadlayo, qaabka Qur-aanku u socda waxay ahayd in la yidhaahdo aman macbuud khalaqa samaawaati samooyinka abuuray, walarda ardada abuuray, wa anzala lakum idii dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa-an biyo idinkaga dejiyey, oo fa ambata soo saaray. Warku moogtahay saasuu ku socdaa, yani haybuu ku socdaa moogtahay. Saas Ilaaha yeelay, Ilaaha saas yeelay, cirka abuuray, dhulka abuuray, samada biyo ka soo dejiyey lama odhane. Hadalkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta soo leexiyey buu asagoo iska warramo muxuu yidhi? Oo fa ambatnaa aan soo saarnay buu yidhi. Fiiriya, fa ambatnaa aan soo saarnay. Waxaa lagu dhadhansiinayaa soo saaridda nabaadka la soo saarahayo noocyadiisa kala duwan, midabada iyo quruxda iyo cajaa'ibaadka uu leeyahay, wax awoodi karaa inayna jirin Ilaahi subxaana wa tacaala mooye. Anigaa soo saaray buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii loo daayo sideeda oo la iska yidhaahdo aman khalaqa asamaawaati waalarda wa anzala min asamaa'i maan ka dejiyey oo fa ambata soo saaray, waxaa dhici karta qalbigaagu mararka qaar inuu milicsado oo biyaha miyaa soo saaray waxaan, ama biyuhu soo saareen nabaadkan iyo beerahan dhaldhalaalahaya, in qofku iska dhaadhiciyo. Maya, marka waxa la Ilahay wuxuu leeyahay fa ambatnaa, annagaa soo saarnoo leey, bihi biyihii baan waxaan ku soo saarnay xadaa'iqa beero, beerahoo daata bahjatin dhaldhalaal u saaxiiba oo midhaha iyo doogga kala duwan leh. Beerahaasoo maa kaana lakum adinka aysan idii ahaanin, idiina ansaxayn, idiina habboonayn, aysanna dhici karinba wey, an tumbituu inaad soo dhalisaan shajarahaa beerahaas geedaheeda. Bal mirta iska dhaafe, geedkeeda xataa ma soo saari kartaan adinku, Ilahay baa soo saaray. Ilaahaas miyaa warkii hore sidii horey la socotaa? Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan am amase maa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? Kol kale haddana su-aal Ilaahay ku soo celiyo, wuxuu yidhi a ilaahun ilaah miya macallaahi Ilaahay maciisa la jira? Ilaah tilmaamahaas leh Ilaahay shariig la ah oo waxlala miyaa jira? Caqli xumadiinna waa tawbiikh, waa inkaar lagu inkirahayo, waa dhaleecayn lagu dhaleecaynayo, waa iqraar la qirsiinayo ilaah kale inuusan jirin inay qirtaan. A ilaahun ilaah miya macallaahi Ilaahay micigiisa ahaaday? Bal iska dhaafay Ilaahay micigiisa inuu ilaah ahaaday iska daaye, hum ayagu qowmun weeye, qoomkoo yacdiluuna xaqa ka leexanaya. Saa lagu fasira way jidhaa, yacdiluuna, qoomkoo yacdiluuna xaqa ka leexanaya. Waxaa jira in lagu fasiro bal iskaba dhaaf Ilaahay in ilaah kale ku lamaansan yahaye, hum ayagu qowmun weeye, qoomkoo yacdiluuna Ilaahay ku jimaynahaya, hayrahu hayrkiis ku jimaynahaya oo la simahaya oo Ilaahay wax kaloo la mida agdhigahaya ayagaa sidaas. Ama amase man macbuud jacala alarda ardadii ka dhigay qaraaran meel lagu sugnaado, wajacala yeelay khilaalahaa ardada dhexyaalkeeda, jamcu khalalin wey, khilaalahaa jamcu khalalin, oo wajacala yeelay khilaalahaa ardada dhexyaalkeeda anhaaran webiyaal yeelay, oo wajacala lahaa ardada u yeelay rawaasiya buuro qotama, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda xaajizan wax kala celiya. Hee, ilaahaas miyaa khayrun khayr badan am amase maa yushrikuuna mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miya macallaahi Ilaahay micigiisa ahaaday? Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa ma oga. Wuxuu leeya Ilaahay jala jalaaluh aman macbuud jacala alarda ardada ka yeelay qaraaran meel lagu sugnaado. Markii dhulgaruurku dhaco maxaa dhaca? Dhulka dul taagnaan karaa ma jiro, sooma? Qof kasta waa faniinhaya, gurigu waa dumahaya, baabuurku waa faniina, wax dul taagnaan kara mar. Ilaahay ardada kulligeed aan saa ka dhigin ee ka dhigay meel lagu sugnaan karo. Haddana fiiri, ardadu kulligeed dhagaxsa usoo jeedjeeda hadday noqoto, kulligeed dhagaxsa usoo jeedjeeda hadday noqoto, ka war hadday kulligeed noqoto bacaad, qofkiisaa lugta u saaraaba hee La dumahayo oo diisa hadday noqoto, ka war, wax ku dul noolaan lahaa ma jiraan. Laakiin wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala asaga dhulka wuxuu idinkaga dhigay qaraaran, meel lagu sugnaado. Amman macbuud jacala alarda, ardada ka dhigay qaraaran, meel lagu sugnaado, wa jacala yeelay khilaalahaa, dhexyaalkeedana anhaaran, webiyaal yeelay, biyo iska socda. Xaggee biyaha ku socdaan? Meelo waaweyn oo godadahoo qodan oo yaa qoday webigan meesha uu ku socdo? Anuu dadka webiyaalka yaqaan oo arkayba mee waa god hoos u dheer, sooma hoos u qodan. Yaa qoday godkan? Ya Ilahay baa noogu amaal sheeganaya. Waa nicmada Ilahay bay ka mid tahay. Ardadii markii laga dhigay meel ay ku sugnaataan, haddana biyo meelo ay ka yimaadaan idinku aydna shuqul ku lahayn, meesha ay marahayaanna idinku aydna shuqul ku lahayn, aydna socodsiin karin, aydna joojin karin, buu ardadii dhexdeeda Ilahay idinkaga jeexay. Oo wajacala yeelay khilaalaha, ardada dhexyaalkeeda anhaaran, webiyaal yeelay. Wajacala lahaa, ardada u yeelay rawaasiya, buuro qotoma. Maxaa laga wadaa buuraha? Si aan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. Ilaahay ardada wuxuu ku qotomiyey buuro. Waxaan is leeyahay dhulka Soomaaliya waa dunida meelaha ugu buuraha yar baan u malaynaya. Buuraha waxaa lagu galaa dhinacan oo waqooyi galbeed iyo haddii la aado Etoobiya xaggeeda, haddii loo dhaqaaqo, buura waxaa arkaysaa daruuruhu ay ka hooseeyaan oo buurta dhinaceeda daruurta ay marayso. Adduunka kalena hadda warkiiba daa. Xigmadda buurahaasna maxay yihiin? Dhulku suusa u dhaqdhaqaaqin. Idan macnaheedu maxay tahay? Dhulku waa socdaa. Hadduuna socon, maxaa buuraha loo saara? Idan dhulku waa socdaa. Buuraha waxaana loo saaray dhaqdhaqaaqas inaadan dareemin adugu. Gaariga faaruqa iyo midka buuxa yaa saalto badan? Gaariga haddii la buuxiyo marbaa waxaa moodaysa inuusa soconba, laakiin hadduu faaruq yahay ka war. Doontaa badda dhexdeeda mushaaxaysa oo waxa alaabta faraha badanoo intaasoo kun oo tan saaran tahay, ma dareemaysa socodkeeda mararka qaar. Laakiin haddaan waxba saarnayn ka war, marna afkay kula mudanaysa, marna salka kula mudanaysa. Dhulkaani wuu socdaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisa inaadan dareemin darteed Ilaahay buurahan buu ku qotomiyey. Waa kaas oo wajacala yeelay lahaa, ardadii u yeelay rawaasiya, buuro qotoma, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni, labada badood dhexdooda xaajizan, wax kala celiya. Labada badood maxaa laga wadaa? Si guud biyaha macaan oo dhan bad baa laga wadaa, biyaha kharaar oo dhanna waa bad. Biyaha kharaar iyo biyaha macaan Ilahay baa kala celiyey. Soo ma dhici karta laba ceeloo midna halkaa ka qodan yahay, midna halkaa ka qodan yahay, in midna macaan yahay, midna dhanaan yahay? Yaa kala celinaya biyahaas? Ma isfasaadiyaan? Soo ma dhici kardho weliba sida dhab sida jirtaba badda ceel u dhow inay macaan yihiin? Soo ma jirto ceel badda qarkeeda inay macaan yihiin? Biyaha baddu inta kusoo maaxdaan ceeshaa maa dhanaaneeyaan? Laa, Ilahay baa kala celinaya. Maxaa yeelay kuwan macaanna manaafic iyo dan bay noo hayaan, kuwa dhanaanna manaafic iyo dan bay noo hayaan. Haddaan biyaha baddu dhanaanaadeen, adduunka lama joogin. Maxaa yeelay noolaha badda ku jira oo ku dhex dhimanaya, maxaa qurunkiisa maxaa naga qarinaya? Maxaa qurunkiisa baabi'inaya? Maxaa celinaya? Cusbadaasaa celinaysa. Low hadday biyo macaan noqon lahaayeen, dunida qurun baa looga kala tegi lahaa, leanna makhluuqa badda ku nooli hadduuna ka badnayn kama yara makhluuqa noolaha ahoo biriga ku nool. Marka bani Aadamow, nicamta Ilaahay bay ka mid tahay biyihii in laydin kala celiyey, wax adugu kala hayana aada u jeedin. Halkaa il baa ka soo maaxanaysa, halkaana il, midna waa dhanaan, midna waa macaan. Oo wajacala yeelay bayna albaxrayni, labada badood dhexdooda xaajizan, wax kala celiye yeelay. Ilahaas miyaa khayrun khayr badan am amase maa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, Ilaahay micigiisa ahaaday? Bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aman macbuud yujiibu ajiiba almudara, midka la dhibaato geliyey, idaa kolkii dacaahu, Ilaahay uu tuugo, oo wayakshifu fayda asua, xumaanta ka fayda, oo wayajcalukum idinka dhigahaya khulafaa alardi, ardada kuwa isaga khaliif noqonaya. Ilaaha tilmaamahaas leh miyaa khayrun khayr badan am amase maa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, Ilaahay micigiisa ahaaday? Qaliilan maa, in yar baad tadakaruuna waan samaysaan. Wuxuu leeya Ilahay jala jalaaluh: aman macbuud yujiibu ajiiba almudara, midka la dhibaato geliyey Ilaaha ajiiba, idaa waqtigii dacaa uu tuugo, midka la dhibaato geliyey hu Ilaahay uu tuugo, oo wayakshifu Ilaaha fayda Assuu'a, xumaanta ka fayda qofkaa tuugay, oo wayajcalukum, adinkana idinka yeelahaya, khulafaa'a alardi, ardada kuwa isaga khaliif noqonaya. Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miya macallaahi, ilaahay micigiisa ahaaday? Qaliilan maa, in yar baad, tadakaruuna, waansamaysaan. Amman macbuud yahdiikum, idi hagahaya, fii dulumaati lbari, biriga mugdiyaalkiisa, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkooda ilaaha idinku dhex hagahaya. Waman macbuud yursilu, dirahaya, alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa oo madarka ah horteeda ku dirahaya. Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? Aman macbuud yahdiikum, idi hanuuninahaya oo idi hagaya, fii dulumaati lbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkooda dhexdooda ilaaha idinku hagaya. Waad og tahay, fiiri adduunka hadda markaan teknolojiyada iyo waxaan iyo maxaanku rahay GPS-ka iyo waxyaabaha dhulka lagu socda ama badda lagu socda ay yimaadeen, iska dhaaf, intayna jirin maxaa ku socon jirta? Xidigahaasaa lagu socon jira. Qofku markuu safrahayo, markuu guuraynayo, dheelmanayo, xidigahaasuu ku dheelmanaya. Buuro ayuu arkahaya, geedo iyo waxyaaba uu yaqaan buu arkahaya oo ku soconaya. Badda markuu ku jiro xidiga mooye, hadda buur iyo geed midna ma arkahayo. Ilaaha sidaa idii hagahaya oo fii dulumaatilbari walbaxri idinku hagahaya. Waman macbuudka yursilu, dirahaya, alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay bishaaraynayaan, bayna yaday raxmatihi, ilaahay naxariistiisa horteedana ku dirahaya. Waa dabaylaha roobka ka horeeya. Koley magacyay kale leeyihin dabayluhu markii roobku soo socdo, dabaysha kugu dhufanayso ku dhacaysa. Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, ilahay micigiisa ahaaday? Tacaala Allahu, ilaah baa kor ahaaday, camaa wixii buu ka kor ahaaday, yushrikuuna, ay ugu shariig yeelayaan. Ama maada masdariya laga dhigo, tacaala Allahu, ilaah baa kor ahaaday, camaa yushrikuuna, shariig yeelidooda ayuu ilahay ka kor ahaaday, macnaha can ishraakihim. Aman macbuud yabda'u alkhalqa, khalqiga iyo abuurista bilaaba, uma deedna yuciiduhu, khalqiga soo celinaya. Waman macbuud yarsuqukum, idin arsuqahaya, min asamaa'i, samada xaggeeda idinka arsuqahaya, waalarda, ardada idinka arsuqahaya. Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, ilaahay micigiisa ahaaday? Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna, haddii ilaahay ilaah kale micigiisa yahay ama ilaahyadii aad caabudaysaani ilaahay ay ka khayr badan yihiin. Haatuu, la kaalaya, burhaanakum, burhaantiina la kaalaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Waman macbuud, aman macbuud yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, uma deedna yuciiduhu, khalqiga soo celinaya. Waman macbuud yarsuqukum, idin arsuqahaya, min asamaa'i, samada xaggeeda oo roob idinkaga keenaya, walardi, ardada xaggeeda idinka arsuqahaya oo nabaad idinkaga soo saarhaya. Ilaahaas miyaa khayrun khayr badan amase maa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan baa khayr badan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, ilaahay micigiisa ahaaday? Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, haatuu, la kaalaya, la imaada, burhaanakum, xujadiinna oo idinkugu xujaa waxa aad sheeganaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo run sheegahaya in ilaahay micigiisa ilaah kale yahay. Haddaad ku run sheegaysaan, la kaalaya. Waa kaas. Qul, waxaa tidhaa, Nabi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man duul, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugnaaday, walarda, ardada dhexdooda ku sugnaaday, alqayba, wax maqan ma oga, ila Allaahu, ilaah baa, yaclamuhu, qeybka og, ilaah baa og. Wamaa yashcuruuna, duulkaasi ma oga, ayaana, goormaa, yubcauuna, lasoo bixinaya. Bal iska dhaafe, iddaaraka, waxaa burburay oo halaagsaday, cilmuhum, ogaalkoodiioo fil aakhirati ay ogaayeen waa baaba'ay. Bal hum ayagu fii shakin bay ku sugan yihiin, minhaa, aakhire xaggeeda shaki kaga sugan yihiin. Bal hum ayagu camuuna, kuwa indhala weeyo, minhaa, aakhire xaggeeda ka indhala. Wuxuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala: qul, iraa Nabi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man duul, fi samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada ku sugnaaday, alghayba, waxa maqan ma oga, waxa qarsoon, waxa makhluuqahoo samada jooga ama ardada jooga, nebi mursala iyo malag muqaraba iyo maxaanku orahay weli ilaahay iyo insi iyo jinni, wax qeybka og ma jiraan.
Ila Allaahu, Ilaah baa yaclamuhu, qeybka og, Ilahay unbaa og. Waa kaas. Halkaana Ilahay wuxuu kaga warramayaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala suu u ballaaran yahay, kadib markii laga soo warramay qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay. Waa kaas. Wamaa yashcuruuna, ma oga makhluuqaadku, ayaana goormaa yubcahuuna lasoo bixinaya, goorta bacsigu dhacayana ma oga. Bal iskaba dhaafe, iddaaraka waxaa iska daba daatay, iddaaraka macnaha idmaxalla watataabaca fi lhalaaki, waxaa halaag iyo isku raacraacay burbur, cilmuhum kuwaan ogaalkoodiiyo fil aakhirati ay ogaayeen. Waxay aakhiro ka ogyihiinba malawi. Yani aakhiro iyo shanigeeda iyo macnaheeda iyo waxa ay tahay cilmigii ay u lahaayeen wuu halaagsaday. Ma cilmi bay u lahaayeen? Maya, cilmi uma lahayn, laakiin asbaabtii cilmiga siin laheed bay haysteen. Fiiri, asbaabtii inay aakhiro inay jirto ogaadaan, shanigeeda aakhiro inay ogaadaan, asbaabtii cilmigaas ay ku gaari lahaayeen bay haysteen. Markaasaa asbaabtii ka halaagsatay, way ku camal fali waayeen. Wey asbaabtii la rabay in inta adeegsadaan aakhire cilmigeeda ku ogaadaan, oo caqligoodu ka mid yahay oo makhluuqaadkan uu ka mid yahay, asbaabtaasi waa ka luntay wey. Bal adraka, taasina way jidhaa oo la yidhaha bal adraka, waxaa bislaaday cilmuhum ogaalkoodiiyo fil aakhirati ay ogaayeen. Oo maxaa laga wadaa? Nimankan ogaalkii aakhiro iyo shanigeeda ay ogaayeen waa bislaaday, meeshii ugu sarraysuu gaaray. Maxaa laga wadaa? Waa lagu jeesjeesaya. Qof maaragtay wax khaldahayo oon waxba aqoon haddaa aragtid oo aad ku jeesjeesaysa, maxaa leedahay? Waryaa aqoon badana, soo ninkaan wax u sharxayo, waryaa aqoon, waryaa kuwaan aakhiro ku aqoon badana wey. Yani markii la ogaaday inay aakhiro jaahil ka yihiin oo say u dhaqmahayeen iyo waxay samaynayaan aysan waxbaba aakhiro ka ogeyn, baa waxaa la leeyahay alla leeyahay kuwa cilmigii aakhiro ay ogaayeen wuu bislaaday, meeshii la rabuu gaaray. Waa tahakum iyo jeesjees lagu jeesjeesayo. Bal adraka, waxaa bislaaday oo dhammaystirmay cilmuhum cilmigoodii fil aakhirati ay ogaayeen. Ama balidaaraka, waxaa baaba'ay cilmuhum cilmigoodiiyo fil aakhirati ay ogaayeen. Aakhire may ogeyna, maxay tahay? Asbaabtii ay aakhiro ku ogaan lahaayeen asbaabtaasaa baaba'day. Bal hum ayagu fii shakin, shaki bay minhaa aakhire xaggeeda kaga sugan yihiin. Bal hum ayagu camuuna, kuwa indhala weeyo, minhaa aakhire xaggeeda ka indhala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu kufriyey, a idaa kunnaa, ma haddaan ahaano, turaaban ciid, wa aabbaa'unaa aabbayaasheenna ay ahaadaan, a innaa annagu lamukhrajuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay bay leeyihin. Way inkirahayaan, way baciidsanahayaan. Waa kaas, way diidan yihiin. Annagu markaan turaab noqonno, aabbayaasheenna ay turaab noqdaan, markaa kadib miyaa annagana la soo bixinaya? Ma dhici kartay leeyihin. Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa kan oo soo bixintaa, naxnu annakaa naloo yaboohay, wa aabbaa'unaa aabbayaasheennana waa loo yaboohay, min qablu, Muxamed ka hor baa naloo sheegi jiray. In haadaa kani ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenihii laga soo qoray mooye wax kale ma hayley. Waa kuwii bacfiga inkirahaya warkoodii wey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu kufriyey, a idaa kunnaa, ma haddaan ahaano, turaaban caro, wa aabbaa'unaa aabbayaasheenna ay ahaadaan, a innaa annaku lamukhrajuuna, kuwa la soo bixinayo oo dib loo soo nooleynaya miyaan nahay? Maya, ma nihin wey. Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa kan oo soo bixintaa, naxnu annakaa naloo yaboohay, wa aabbaa'unaa aabbayaasheennina waa loo yaboohay, min qablu, qabla Muxamadin. Macnaa nebiyadii horena way sheegi jireen wey. Nebiyadii Muxamed ka horreeyna waa sheegi jireen, Muxamedna hadda waa sheegahayaa. Wax soo caana casaadana ma ana arag bay anagu. In haadaa kani ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenihii laga soo qoray mooye wax kale ma aha. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, siiruu bal socda, fil ardi ardada ku socda, fanduruu eega, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtoodii siday ahaatay eega. Waa idinka bacfiga diidane, taariikhda dib u akhriya. Siiruu macnaheeda kaliya xataa socda maaha. Waagi hore waxaa dhici karta xogta inaadan heli karin inaad socotid maahan, xogta inaadan heli karin inaad socotid oo meli wax ka dhacen aad tagtid maahan. Laakiin hadda maxaa jira? Siiruu, hadda waxba kaaga filan taariikhda akhri. Cilmigii maanta waa dhooban yahay, wax qolo kasta waxbaa laga qoray. Bal qolo, bal ummadihii hore wixii laga qoray bal ku dhex soco, maskaxaan ugu dhex soco. Haddaa rabtid inta safartid dhulkii tag, maanta wixii ka baaqaya aad soo aragtid sida Ilaahay u galay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, siiruu socda, Fil ardi, ardada dhexdeeda ku socda. Fanduruu, eega, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu lmujrimiina, dembilayaasha ciribtooda sidee bay ahaatay. Walaa taxzan, Nabi Muxamedow, ha murugoon, calayhim, kuwaa korkooda ha u murugoon. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri dhexdii, mimaa yamkuruuna, hagarsigooda xaggiisna wax ciriiriya ha ka gelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qalbiga loo dejinaya, waa la maaweelinaya. Waxaa la leeyahay kuwan waa ku rumayn diideed soo maahan, waxba ha murugoon, ha ka walbahaarin rumayn la'aantooda, ha ka walbahaarin, hana la ciriiriyoobin makriga iyo shirqoolka ay maleegayaan. Ilaahay baa ka makri badan, meelaysa iyagu aysan ogeyn baa iyagana laga shirqoolaya. Qul walaa taxzan, nabiyow ha murugoon, calayhim, kuwaa ha u murugoon, calayhim liajlihim, tacliil laga dhigaa jira, kuwaa dartood inayna islaamin darteed hala murugoon. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri dhexdii, mimaa yamkuruuna, maada masdariir. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri dhexdii ha ahaanin, mimaa yamkuruuna, min makrihim, hagarsigooda xaggiis ciriiri ha ka noqon. Yani Ilahay baa kaa ilaalinaya, waxba ha la walbahaarin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, goormuu ahaanayaa, haada alwacdu, yabo ahaan iyo ballanqaadkan, cadaabka iyo waxa la sheegaya goormuu dhacayaa bay, waa nagu soo daay, weligeed baa la sheegi jiray. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, Muxamed iyo kuwa la jirow, haddaad run sheegaysaan, mataa hada alwacdu? Qul, waxaad tidhaahdaa, casaa, waxaa dhici karta, an yakuuna, sha'nigu inuu ahaado, radifa lakum, inuu idin fangalay oo idiin soo dhow yahay, bacduladii, midkii qaarkiis, tastacjiluuna, aad degdegsanaysaan. Mataa hadal wacdu baa ku haysaane, waxaaba dhici karta cadaabka aad degdegsanaysaan qayb ka midihii fangal inay idinku tahay. Fangal af Soomaaliga mataqaanaa? Fangal daabadaha waagi hore faraska iyo geela qofku markuu raaco, qof kaletu wuxuu saari jiray gadaashiisa, qofkaasaa maxaa la yidhahdaa? Ridfi baa la yihahda, ridfi, fangal baa la yihahda. Waa qof sidaa kuugu lamaansan, soo maa? War adinku mataa hadal wacdu baa ku haysaane, waxaaba dhici karta cadaabkan aad degdegsanaysaan qaybo ka midihi inay sidan idinku tahay oo haddaba ay dhici rabtaba. Wa ficlan waaba dhacdo, Badar baa lagu halaagaba, dagaalkii Badar baa lagu baabi'iyey. Kadibna waxaa ku xigsaday markay dhinteen ciqaabkii qabriga ku xigsaday, kadibna markii lasoo bixiyo saasuu isku daba yaallaa wey. Qul, waxaad tidhahdaa, casaa, waxaa dhici karta, an yakuuna, shanigu inuu ahaado, yakuunu ismigeeda damiiru shani, icraabo kalena way jiraan. Qul, waxaad tidhaa, casaa, waxaa mudan, waxaa dhici karta, an yakuuna, inuu ahaado shanigu, radifa lakum, inuu idin fangalay, bacduladii, faacilu radifa bacdu wey, bacduladii, midkii qaarkiis inuu idin fangalay, tastacjiluuna, aad degdegsanaysaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala naasi, dadka korkooda loo ixsaan sameeyo, walaakina akarahum, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilahay ku shukri mahayaan. Ilaahay ciqaabka dadka sidaa u beeninaya, Ilahay subxaana wa tacaala Ilahay ciqaabkiisa wuu ka dibdhigay, wuu ka daahiyey, waa uga kaadiyey, bal amay iswaansadaan, bal amay dib isugu laabtaan, bal walaakina akarahum laa yashkuruuna, kusa shukri mahayaan ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee maxay keeneenba? Aawa cadaabka sheegaysaa bay leeyihin. Mataa hada alwacdu bay leeyihin. Weligeen ba annaga iyo aabbayaasheen waxaan loo sheegi jiray, in hada ilaa asaadiiru lawaliin. Meeshii laga rabay ciqaabka laga dibdhigay inay inta Ilaahay ku shukriyaan, Ilaahay rumeeyaan, jees jeeskan bay ku bedelayaan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala naasi, dadka korkooda loo ixsaan sameeyo, walaakina akarahum, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay ku shukri maayaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahooda, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan ma jirto, fi samaa'i, samada dhexdeeda ku maqan, walardi, ardada dhexdeeda ku maqan, ilaa fii kitaabin, xaalay ku sugnaatay maahane, kitaabka mubiinin cad. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala, wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayso, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Macnaha dibdhigidda cadaabka laga dibdhigayo macnaheedu ma aha Ilaahay inuusan ogeyn nimankan qalbigooda waxa ku jira, waxa qalbigooda ku jira oo xumaanta iyo kufriga iyo maxaanku idhahay warka xunoo ay sheegayaan, waxa ay muujinayaan iyo waxa ay qarinayaan Ilaahay inay ka qarsoon tahay maaha. Ee Ilaahay naxariistiis iyo fadligiis buu ciqaabka uga dibdhigaya, ee cilmi la'aan maaha waxa Ilahay ciqaabka uga dibdhigaya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuxuu og yahay, Nabi Maxamedow, Maa tukinu, waxay qarinayso, suduuruhum, laabahoodu, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan, afka waxay ka dhahayaan oo cadaawadda nabiga ah oo beeninta ah, iyo waxa qalbiga ay ku hayaan oo cadaawadda iyo beeninta ah, intaba Alla waa ogyahay. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan ma jidho, fi samaa'i, samada ku maqan, ghaa'ibada ku tacalluji ama ka sife. Wamaa min ghaa'ibatin, mid maqan ma jidho, ghaa'ibadaasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ku sugan, walarda, ardada dhexdeeda ku sugan, ilaa fii kitaabin, xaal ay ku dhex jidha maahane, kitaabka mubiinin cad. Wax adiga bani aadam haddaad tahay kaa qarsoon oo samaawaadka iyo ardada kaaga qarsoon ma jiraan, ilaa Ilahay agtii laa maxfuudkay ku qoran yihin, ilaa fii kitaabin mubiinin xaal ay ku sugnaadeen maahane. Ina hada alqur'aana, ina haadaa kan, alqur'aana, qur'aanka ah, yaqusu, waa qisoonaya, bimacnaa yubayinu, waa caddaynaya, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda wuxuu u caddaynayaa, akara aladii, midkii badankiisa, hum reer bani Israa'iil, yakhtalifuuna fiihi, ladiga ay isku khilaafayeen. Wa inahu qur'aanku lahudan, hanuunin weeye, lilmu'miniina, mu'miniintuu hanuunin u yahay, waraxmatu, naxariis weeye, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u naxariis buu naxariis u yahay. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala, qur'aankan kariimkaahi waxaa ka mid a tilmaamihiisa nimankaa reer bani Israa'iil ee Yuhuudda iyo Nasaarada wuxuu u caddaynaya oo uga sheekaynayaa waxyaabaha isku khilaafsanaayeen in badanoo ka mida. Yuhuudi, Nasaara, Nabi Ciise waa isku khilaafsan yihin, Nabi Muuse waa isku khilaafsan yihin. Axkaamta in badanoo ka mida, sida doofaarka oo kale, Yuhuuddu ma ogola, Nasaaraduna waxay leeyihin waa xalaalo, waa cunaya. Nabi Ciise Yuhuuddu waxay leeyihiin waladu zina weeye, Nasaaraduna maxay leeyihiin? Waaba ilaah, maya waa wiil ilaah weeyay leeyihin, maya waa haaliu halaahatin. Intaasoo guruub bay isku khilaafeen. Qur-aanka kariimka marka waxaasoo dhan buu caddaynaya inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu. Nabi Ciise buu caddaynaya inuusan waladu zina ahayn, ibnullaahi uusan ahayn, ilaahna uusan ahayn, ee addoon Ilaahay Ilahay soo diray yuu caddaynaya. Khinziirku inuu xaaraam yahay, meytadu ay xaaraam tahay, waa ka intaasoo dhan buu caddaynaya. Wixii reer bani Israa'iil isku haysan jireen in badanoo ka miduu caddaynaya. Ina haadaa kan, alqur'aana, qur'aankaa, yaqusu, waa qisoonaya, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda wuxuu kaga qisoonayaa, akara aladii, midkii badankiisa, hum ayagu reer bani Israa'iil, yakhtalifuuna, ay isu khilaafayaan, fiihi, ladiiga dhexdiisa. Wa inahu qur'aanku lahudan, hanuunin wey, lilmu'miniina hanuunin u yahay, cidda iimaan doonaysa ba qur-aanku hanuuniyaa. Waraxmatu, naxariis wey, lilmu'miniina buu naxariis u yahay. Wa ina rabbaka, rabbiga, yaqdii, waa xukumayaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisii cadaaladda ahaa buu ku xukumaya. Wa ina rabbaka, rabbiga, layaqdii, waa xukumaya, baynahum, bayna almu'miniina waalkaafiriin, bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhan baa Ilahay kala xukumaya. Muxuu ku kala xukumayaa? Bixukmihi, xukumkiisii cadaaladda ahaa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, midkii cizila weeyo, xukumkiisa aan laga hor imaan karin. Alcaliimu, Ilahay midkii cilmi badan weeyo, cidduu xukumahayo iyo wuxuu ku xukumahayo Ilahay midkii ku cilmile. Fatawakal hadda Ilahay, fatawakal, Nabi Maxamedow, tala saaro, cala Allahi, Ilahay tala saaro. Maxaa yeelay innaka adugu cala alxaqi baa ku sugan tahay, xaq almubiini cad. Xukunku arrinku sidaa hadduu yahay oo Ilaahay uu kala xukumayo khalaa'iqda, Nabi Maxamedow, adiga waxaa lagaa rabaa kuwaan cadowga kuu ah iyo dhibaatada ay kuu geysanayaan ha u aaba yeelina, Ilahay tala saaro. Fatawakal, Nabi Maxamedow, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Innaka adigu cala alxaqi baa de waxaa Ilahay u tala saaranaysaa, innaka cala alxaqi almubiin, xaq cad baa haysataa. Innaka adigu cala alxaqi baa ku sugan tahay, xaq korkii, xaqi almubiini caddaa. Innaka adigu laa tusmicu, ma maqashiisid, almowtaa, kuwa dhintay waxma maqashiisid. Walaa tusmicu, ma maqashiisid, assumma, kuwa dhagahala, adducaa'a, wicitaanka ma maqashiisid, idaa wallow, hadday jeestaan, mudbiriina, xaalayihiin kuwa dubur jeedinaya. Wamaa anta, adigu ma tihid, Nabi Maxamedow, bihaadilcumyi, kuwa indhaha la mid hanuuniye ma tihid, can dalaalatin, baadidooda ka hanuuniya. In tusmicu, adigu wax ma maqashiisid, ilaa man, qof maahane, yu'minu, rumaynaya, biaayaatina, aayadaheenna. Fahum, kuwa aayadaheenna rumaynaya, muslimuuna, iyaga unbaa kuwa hoggaansamay ah. Gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa diiday baa Ilaahay wuxuu ku shabahayaa kuwa dhintay, kuwa dhagala, kuwa indhala. Qof dhintay miyaa adu wax maqashiin kadha? Qof dhagala oo weliba sii jeestay ka waran? Idaa wallow mudbiriina, hadduu dhagala ayaho soo jeedo, waxaa dhici karta afkala qaadkaaga iyo inuu wax dareemo moogta, laakiin waa dhagala ayahay, haddana waa sii jeestay. Qof indhala ka waran? Wali xagga u leexo, War tiirka ka leexo oo xagga bari, xagga u leexo, bari u leexo, xagga, miyuu garan karaa? Maya. Gaaladu waxay la mid yihiin wax dhintay, wax indhala, wax dhagala, maadaama aynan ku cibro qaadanayn oo aysan ku waansamayn wax loo sheegayo, aysan ku waansamayn. Waa ka innaka adugu Nabi Muxamedow laa tusmicu ma maqashiisid almowta, kuwa dhintay wax ma maqashiisid. Meydku wax ma maqlaa? Ahlu qabuurku wax ma maqlaan mise ma maqlaan? Suurat Ruum baan ugu tegi doonaa, qulibat Ruum. Yani culammada mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen iyo waxa axaadiis ku soo arooray ahlu qubuurku inay wax maqlaan. Hadda laakiin waxaan loogama jeedo ahlu qubuurku waan hadda waxaa looga jeedaa gaaladii baa lagu shabahaya wax dhintay. Innaka adigu laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa, kuwa dhintay wax ma maqashiisid. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma, kuwa dhagahala, jamcu asama wey. Adducaaa, yeeritaanka ma maqashiisid, idaa wallow hadday jeestaan, mudbiriina xaaliyiin kuwa dubur jeediyey. Mid dhagalo oo haddana ku darsaday sii jeesi waxba ma maqashiin kartid. Saasuu la mid yahay qofka gaalkaa. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyow bihaadil cumyi, jamcu acmaa, kuwa indhaha la mid hanuuniya adigu ma tihid. Can dalaalatihim, baadidooda ka hanuuniya. Qof indhala oo lumay haddaad tirahdo war xagga u leexo, war wuxuu kaa jiraa meeshaa u socotay halkaasay kaa jira, inaad gacanta qabatid mooye si kale uma hanuunin kadhid. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadil cumyi, kuwa indhaha la mid hanuuniya, can dalaalatihim, baadidooda ka hanuuniya. Qof dhala hadduu baadiyeysto adigu ma hanuunin kadhid, inaad gacanta qabatid maahan. Yaad hanuunisaa adigu? Waxbaabaad hanuunisaaye, yaa wax maqashiisaa? Nabi Maxamed wax waa maqashiiyaaye, yaa waayo cidda wax maqashiisaa? In tusmicu adigu ma maqashiisid ilaa man qof maahane yu'minu biaayaatina, aayadaheena rumaynaya. Qofkii aayadaheena rumaynaya on baa wax maqashiisaa. Halkaas maxaa laga fahmaya? Kuwa la leeyahay waa dhinteen, waa dhagala yihiin, waa indhala yihiin, inay yihiin kuwa aayadaha Ilaahay aan rumaysnayn. Kuwaasi ma dhiman, ma dhagala'a, mana indhala'a. In tusmicu adigu ma maqashiisid ilaa man qof maahane yu'minu biaayaatina, aayadaheena rumaynaya. Fahum kuwa aayadahana rumaynaya muslimuuna, iyagaa kuwa hoggaansamay ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Waidaa waqaca alqowlu calayhim, wallahu subxaana wa tacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.